Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan Kariim. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono caafimaadka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan oo qeybo kala duwan aan kaga hadli doono, waxaan qeybtan koowaad kaga hadli doonaa caafimaadka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha ugu wanaagsan ee qofka sooman looga baahan yahay inuu ku afuro, cuntooyinka dhibaatada u horseedi kara haddii uu qaato. Barnaamijkan waxaa marti igu ah Doctor Cawaale Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ahna xogayaha guud ee dhakhaatiirta qaliinada Soomaaliyeed, waxaana dhakhtarku ka howlgalaa isbitaalka Doctor Sumeyd ee magaalada Muqdisho. Doctor, marka hore soo dhowow. Marka xigta waxaad noogu warantaa caafimaadka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwahaab, runtii waa kaaga mahad celinaya barnaamijkan caafimaadka. Runtii in dadkana la wacyigeliyo weliba xilliga oo munaasabka ah iyo markaasi xaaladaha taagan. Saa la socotid, bilashadii ama bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa bilaabatay oo 2 maalin laga soomay, maalin saddexaad socoto. Ramadaanka iyo caafimaadkana waxaa la dhahaa waa wax inta badan wada xiriira. Sida caafimaadka inta badan sheegayo caloosha inay sanadkii mar nasato, cilmi baarisyada adduunka oo dhan ayaa isku waafaqay. Waxay kaloo faa'iido u tahay soonka ama Ramadaanka, bisha Ramadaan hadduu qofka si toosa u soomo, in hadduu qof cayilan uu jiro kale uu ku maxaa la yidhaahdaa miisaankiisa uu si caadiya kusoo laabto, waa hadduu ka fogaado waxyaabahan oo macaanka iyo waxyaabahaas oo kale. Bisha soonka oo kale waxaa aad ugu fiican xataa sokorta qaba iyo dhiigkarka, maadaamaysan cuntooyin badan oo cusba ama cuntooyin badan oo sokor badan la aysan cunayn, xataa sokortooda iyo dhiigooda kulli wuxuu noqonayaa si caadi kusoo laabanaya, ayagoo daawooyinkooda kala qaadanayo. Dadka maxaa la yidhaahdaa waxyaabahan xididka baruurta ku dhalato oo la dhaho hyperlipidemia-da ama Soomaali sida yaqaanaan cholesterolka, ayaga xataa faa'iido weyn ayay u tahay inuu qofka soomo. Cilmi baarisyadii hadda ugu dambeeyay wuxuu sheegayaa in qofka usbuuci hadduuba heli karo hal maalin, 2 maalin, waana aragtay sunnadeenaaba na faraysaba inuu qofkii markuu 3 maalin 4 maalin uu joogaba inuu hal maalin oo kale uu nasiyo caloosha iyo jirka oo dhan uu nasiyo. So marka soonka faa'iidooyin badan ayuu u leeyahay jirka, dhinaca walbo ayuu u leeyahay. Walow wax walba oo maxaa la yidhaahdaa aan ka hadleyno oo arrimahaasna haddii si aan si kale loo isticmaalana ay keeni karaan khasaare. Soonka haddii uusan qofka waxyaabihii loogu talagalay uusan qaadanin, dhibka ugu badana ku dhici kara qofka waxaa kamid ah fuuqbax. Fuuqbax hadhowta qofka wuxuu u keeni karaa inuu wadna garaac iyo madax wareer. Waa inta badan waxyaabaha hadda isbitaalka aan ku aragno oo qofkii ku dhahay waana soomanahay, waa wareeraya, madaxa xanuunaya, qandha ay hayso, waxaasoo dhan waxaa iskale marka qofka baahan ayaa iskale.
Waa gartay. Doctor, waxaad nooga warantaa, dabcan waxaa qaladaad uu ka yimaadaa afurka oo kale. Dad waxaa jira cudurro kala duwan qaba, marka cuntooyinkee ugu wanaagsan qofku inuu ku afuro?
Runtii waxaa maalmahan dambe aada loo ogaaday bahashan ay yidhaahdaan dates ama timir ama timirta. Waxaa la ogaaday timirta inay ku jirto sokor ku filan qofka jirkiisa halka xabo. Waxaa kaloo la ogaaday inay maado yar oo potassium oo inta badan dhaqaajisa xiidmaha iyo unugyadeena dhiigga iyo socodka dhiigga iyo waxyaabahaas oo dhan ka qayb qaadatay iyo wadnaha shaqooyinkiisa ka qayb qaatay. Waa macdan muhiim u ah jirka. Labadaas ayaa la ogaaday 1400 oo sano ka hor ama ka badan ayaa nabigeena sal alay salam ayuu kula taliyey saxaabada iyo ummadda islaamka oo dhan inay mar walba ay afurayaan inay xabad laba xabo timir ah ama timir ay ku anfuraan qofkii heli kara. Marka horta timirtaasi muhiim waaye. Qofka markuu afuraayo waxaa kaloo muhiima inuu biyo oo ama waxyaabahan juuska cabitaanada aan idhaahno khudaartii laga sameeyey ama cabitaankeena caadiga ah oo biyaha cad aan idhaahno oo ku filan qofkii inuu haysto. Sida dhaqano qaarkood oo kalena looma baahno inuu qofka wax mar walba wax la badiyo ama la yareeyana dhibaatay leeyihiin. Waxaa fiican mar walba qofku wax ku filan inuu mar walba qaato. Timirtoo kale laba xabo ilaa afar xabo in ku filan waaye. Cabitaankoo kale hadduu galaas oo kale cabaayo ama galaas iyo bar ama laba galaas, laakiin haddaa ka badan badsatid matag iyo dhibaato kale ku imaanayso. Waxaa kaloo lagu taliyaa bukaanada lagula taliyaa oo si guud, not only bukaanada, xataa dadka caadiga ah, Inay oats ama mashaaridoo kale ayaa lagula taliyaa inay isticmaalaan oo caano ku jiraan oo kale. Waxaa kaloo lagula taliyaa hadday heli karaan khudaarta oo kale, fruitskaas oo kale hadday heli karaan inay isticmaalaan, oo qaraha, cambahoo kale, babaaygoo kale, in yaroo ku filan. Waxaa kaloo qofku isticmaali karaa cuntooyinkan aan la shiilin sida hilibka, kalluunka, ayagana in yaroo ku filan inuu isticmaalo. Bariis yar oo maxaa la yidhaahdaa, ama biyo lagu kariyo ama haddii kale aan saliid badan lahayn oo aan la shiilin, ama baasto yarna waa cuni karaya, wax problema leh. Cuntooyinkeena dalkana waa la cuni karaa, kuwaasaaba ka fiicanba oo organic food ah, oo sida ama soorta oo kale hadduu wax yar ka heli karo oo kale, waxyaabahaas oo kale. Afurka marka waxaa lagula taliyaa qofka inuu mar walba uu ka taxadiro inuusan caloosha buuxinin. Sidaad og tahay, waxaa qofka muhiima inuu taraawiixda masaajidka iyo hadhowtina uusan daaca qurun waxa la yidhaahdo aysan ku imaanin. Dhaqanadeena waa aragtay, weliba markii qofka uu cunto uu markuu afurayo oo wax badan oo intii in ka badan uu isticmaalo, waxay u keenaysaa in bog xanuun iyo matag iyo labo labo iyo cuntadii kale ay ka hor istaagto, berina uu ku jirado, qaarkoodna ay ka qaadaan shuban. Weliba maalmahan dambena shubankaasna waa aragnaa cuntooyinka lagu sumoobaa.
Waa gartay, doctore. Maxaa ka mid ah cuntooyinka qofka hadduu ku afuro isagoo soonnaa maanta oo dhan hadduu isticmaalo oo xaaladda caafimaad darro uu ka qaadi karo?
Cuntooyinkan la shiilo dhan kulli isku wada mid waaye. Hadda sambuuska oo kale dhaqanaan ka dhiganay, waa dhaqan nooga yimid waaye Carabta iyo wadamadeena oo dariska andhoo Carabta iyo wadamadaas nooga imaaday ama Asia ka yimaaday. Waa la shiilaa, saliid badan waxbaa lagu kariyaa, hilib iyo waxbaa ku dhex jira, khudaar iyo waxbaa lagu daraa. Cuntooyinkaas aadaa loogu sumoobaa. Dhanaanka zaidka, cusbadaas badan oo ku jirta, saliidaas ku jirto, maanta dhanac mucosa caloosha waxaa dhahnaa waxay leedahay xub la yidhaahdo mucosa, ayay taabanaysaa. Hadhowti qofka marka waxaa dhacaysa in ama dilaacyo ama dhibaatooyin kale ay u geysato. So kaa waxaa lagula taliya inuu ka fogaado, iyo cunto walboo la shiilo dhan oo ama hilibka xataa haddii aad loo shiilo kale, ayada xataa halisteeday leedahay. Waxaa kaloo lagula taliyaa inuu ka fogaado cabitaanadan oo acidka lahoo dhan inuu ka fogaado, sida kookadoo kale, faantadoo kale, cabitaanadan acidka lahoo dhan dadku waa yaqaanaan, inuu ka fogaado. Cuntooyinkan kale oo inta badan oo warshadaha ay sameeyaan ama fast foodka oo dhanna waxaa fiican asigana hadduu ka fogaan karo. Weliba dadka hadda dhaqamada Yurub iyo meelaha jooga oo dhanne hadday ayagana ka fogaan karaan, muhiim ayay u tahay inuu qofka uusan isticmaalin. Dhibaatada marka laga tago inay qofkii uu ku jiranayo ama ku sumoobayo amaba uu xanuuno, bog xanuun iyo waxyaabahaas oo kale kasii qaadayo, waxaa kasii daran oo dhibaato kale ah waxay keenaya cabitaanadaas aan ka sheekeynayo iyo cuntooyinka fast foodka oo qofku ku afurayo miisaan zaa'id, sokor badan iyo waxyaabay leeyihiin. So marka dhibaatooyin badana lagala kulmaa. Cuntooyin kaloo ayagana waxaa jira in oo haddii uu qofka ka fogaan karo ayagana kuwan oo inta badan hadda raashinadeena o dhan aa u wada batee, cuntooyinkan oo warshadaha ay sameeyaan oo maxaa la yidhaahdaa dateka ku qoran yahay, ayagana haddii uu qofka ka fogaato.